Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay kasoo horjeesteen tirakoob ay samaysay wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi Saafi Cabdicasiis Cali ayaa nooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Moongaab ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay tirakoobkii ay wasaaradda qorsheynta qaranka ku sameysay dadka ku nool gobolada dalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in wasaaradda qorsheyntu ay ku fududaatay tirakoobka ay ku sameysa dadka ku nool gobolkani Banaadir.
Tirakoob wax ka yar 1,700,000 macal IDPska haddii la isku daro Xamar ku nool. Arrintaas waxaan leeyahay adqaasu axlaamin wamaa naxnu bitaawiili axlaam bicaalamiin. Waa riya maalmeed, waa calwasaad. Annaguna tafsiir ma u heli karna calwasaadka. Riyada saxda aha la tafsiiriyaa maogta, laakiin riya maalmeedka iyo calwasaadka xataa kuwa yani riyooyinka fasira ma fasiri karaan. Marka wax loola jeedo calwasaadkaas annagu ma fasiri karno, waa qalad, waxba kama jiraan waaye, wax aan sal iyo raad lahayn waaye. Sataleedan magaalada Muqdisho intaan ku dul marnay ayaa intaan soo saarnay hayay tiriyadana yani official ay ka dhigtaasay soo saarnay. Marka sidaas inay wasaaradda u degdegtay iyo mas-uuliyiinta xilligan talada wasaaradda hayso ma garanayo waxaa ku kallifay ulajeedka iyo siyaasadda laga leeyahay magaaladan. Annaga ee ilaa maamulka naga horreeya maamulkeennaba waxaan isku daba kacnoo dhammaystirnay yani tirakoobka magaaladan ilaa yani 10 tiriya ayaan dhisnay maamulkii. Yani haddii tirakoobka magaaladan cid wax laga weydiinayo, cidda ugu horreyso wax laga weydiinayo waxay ahayd maamulka gobolka Banaadir in wax laga weydiiyo. Markaan iyadoo wax xiriirana lasoo sameeyana jirin, albaabadana ay furan yihiin, dabcan diyaarna aanu nahay hay'adaha arrimahaas ka shaqeynaya iyo wasaaradda inaan la shaqeyno, ayaa waxaa la yidhi sataleedaha meesha lagu fiiriyey, cawmada baa lagu duulduulay, 1,200,000 qadaadiic waa dadka rasmiga ee DBska, waa 400 qadaadiic, isku celcelis waa wax ka yar 1,600,000 iyo qadaadiic. Yacni arrintaas waxaan aaminsanahay falaad inay tahay lagu falaadayo xaqaa'iqta iyo realitieska ka jira dalkeenna hooyo, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa sheegay in dadka ku nool magaalada Muqdisho ay ka badan yihiin tirakoobka ay soo saartay wasaaradda qorsheynta qaranka. Maamulka gobolka Banaadirna uu wado qorsho uu kusoo bandhigayo tirada saxda ee dadka ku nool Muqdisho.
Magaalada Muqdisho waxaa ku nool dad ka badan 3,400,000, dad ka badanaa ku nool. IDPska hadda imaanaya marka hore 400 camal u ahay sanad ka hor, hadda yani wuxuu gaaraya yani sigaas yani milyan ba kusii dhowba oo maalin kasta aan qaabilaynaa. Yani ilaan waa caasimadoori, meel kasta hadda kuwa Yamanta ka imaanayo, Berbere iyo Hargeysa inta markay kusoo iyo Boosaaso, Muqdisho ay soo gaaro u hayaan. Annagana waan soo dhaweynaynaa, barkee Muqdisho waa caasimadoodii, xaqay uu leeyahay inay yimaadaan. Shacabkii rasmiga ee ku noolaay ee sida rasmiga ugu noolna yacni 2,600,000 yacni wuxuu ahay sanad ka hor, tiradana way sii korortay. Marka waxaan yacni tirakoobka rasmigaana kama dambaystii annagaa soo saarayna midka rasmiga mar rashaacin haddii la yidhaahdo.
Hadalkan ayuu gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ka sheegay munaasabad lagu dhagax dhigayay dhismo cusub oo lagu darayay suuqa xaafada Towfiiq ee degmada Yaaqshiid ee gobolkani Banaadir. Saafi Cabdicasiis, Somali Channel, Muqdisho.